Ee ciidanka qaranka ee ku sugan magaalada Yogoori ayaa ka warramay sida ay nabadgelyada deegaankaasi u xasiliyeen, islamarkaana ay uga shaqeeyeen in shirka nabadgelyada uu ka furmo degmada Yogoori. Taliyaha oo u warramayay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixiyey sida ay had iyo goor ciidan qaran ahaan uga shaqeeyaan nabadgelyada, islamarkaana ay ku suntan yihiin inay bulshooyinka walaalaha ay khilaafyada soo kala dhex galaan ay xaliyaan. Waa kan taliye Maxamed oo isagu ka hadlaya guulihii ay ka gaadheen ciidanka qaranku, sida ay isu fahmeen bulshada iyo weliba waxqabad ahaan ciidanka qaranka sida ay ugu guntadaan had iyo goorba khilaafyada soo kala dhex gala walaalaha.
Waxa weeya, bismillahi, aqoonteeda ah inaan muxuu ahaa aan mediationkayga waxaan soo barto. Horta aqoonteeda waxa weeye waa dhexdhexaadin. Waxaan soo bartay cilmiga lagu dhexdhexaadiyo shacabka. Waxaan soo bartay resolution conflict. Waxaan soo bartay waxa la yidhaha conflict resolution. Waxa weeyaan 99 waxay markasta anoo hormuud ka ah siyaasadayda ayaa ka horeysa qoriga. Mar kasta waxaan isku daynaa dadka inaan isku soo jiidno, waayo dadku waa dadkaygii, cadow maaha. Dadku waa dadkay, shaydaan baa isku diray. Waxa weeya meelo badanna waan ka soo shaqeeyay, gaar ahaan shirkii Ari Caddeeye ee kiisaskii dhacay 1946kii weeyaan. Kiiskii dhacay baa lagu xaliyey Ari Caddeeye.
Ari Caddeeye.
107 kiis baa lagu xaliyey.
Waayo, ciidan qaran ahaan, warbaahintii qaranka ayaad hortaagan tahay. Ciidan qaran ahaan waajibaadkiina shaqo sidee aad isugu miisaantaan nabadaynta beelaha walaalaha ah?
Waxa weeyaan horta waxa weeyaan dadku aad u fara badan yihiin. Waxaan isku miisaanaa marka qolo meel wax ka dhacdo, labadii qoloba ka khaldan baanu qabannaa, ka aan khaldanayna waa saxsan tahay shaqadaada wad baanu dhahnaa. Waxaanu nahay dhexdhexaad iyo cadaalad, dadkana cadaaladdaa deeqda.
Hadda idinka amniga sugaya, waan arkaa ciidamada bannaanka ayaa dadka qoryaha lagu baadhaya. Habeen iyo maalinba sidan baad u shaqaynaysaan?
Haa, habeen iyo maalin maba seexanaba, 24-ka saacadood ma seexano, ma seexana 24-ka saacadood, saasaan usoo jeeda.
Halkan maxaad ka soo jeedinaysaa bulshada ku dhaqan Yogoori, gobolka Sool iyo guud ahaan deegaamada Sool oo dhan? Halkan maxaad uga baaqaysaa bidaas shirkan dadka wufuudda isugu imaanaya? Maxaad halkan fariintaada warbaahinta qaranka ka gudbinaysaa?
Waxaan uga baaqayaa, waxaan leeyahay war nabadgelyadiina dhista, idinkaa isku dana, ciidamadana la shaqeeya, nabadgelyada ka shaqaynaya. Waxa weeyaan nabadgelyaa ragga, nabadgelyaa ragga deeqda. Nebi Maxamed wuxuu alayhi salaam amni wal iimaan. Iimaanka ugu horreeya waa amniga. Waxaan leeyahay dhalinyarada iyo aqoon-yahanada reer Sool, waxaan ugu baaqayaa waa nabadgelyadiina ilaasho. Horta bal dhexdiina idinku nabadgelyadiina ka shaqeeya, amnigana la shaqeeya, ciidankiinii ayaana laydigu dirin. Waxaan leeyahay waar ciidamada kusoo.